Inuu lacag ku siiyo ama inuu waqti ku siiyo, kee ku muhiimsan?
Waqtiga ii muhiimsan.
Joog joog, waa kaa diiday. Catooshow, dumarka maxaa ka farxiyaa tiri?
Dumarka maxaa ka qosliya?
Lacagta.
Walaalay, annagii ragga ahaaba qirsanba inay dumarka lacag wax haddii la ogolaado, annagana waa inaan wax ogolaanaa. Ku dhaarta reer magaalnimo macnaha meelay dhigatay aya tukaan Diiriye la yiraahdo iyo laandariska tan dhex maray. Salaamullahi calaykum asxaabteeda, isu noqsho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, turboyinta wanaagsan. Waa muuqaaladii ugu qosolka, qaraaxada, layaabka iyo mucjisooyinka badnaa. Marna dhankaasi qosolka ba idin geen doonaa, marna dhankaasi murugada idin geen doonaa. Haddii aan cusub tahay, fadlan channelku waa channelkaagu soo dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa muuqaalka adiga si waa ogahay ragga muuqaalo waxaa jira si gooniya u quseeya, dumarkana muuqaalo si gooniya u quseeya. Nin walbow booskaaga xajiso, leegtana barnaamijka noo saar, waa ka hilmaamina. Horta aan isla soconno, wax yar aan isla fahanno warka isii.
Xaajiga mustaqbalka hadduu ku idhaahdo gabadh labaad buu guursanaya, makaa qul leh?
Waayo, diinta umay bana.
Gabadhaas jawaabteedu nadiif oo clear ma aragteen? Wax yar haddana ragow fiir, ragow wax yar, dumar waa idiin soo socdaa. Warka isii.
Kale maxay ahayd habluhu oranayeen ninka hadduu maxay ahayd lacag yeesho ganaan kale guursanaya. Anu waxaa oran lahaa badda ha guursada, carruurta noo badinayaa.
Waa ila fahanteen soo maaha? Okay, laba positive haysaan weli weli waa idin warka isii war
Ninkayga waa jajafanaya.
Waad la shaqaysanaysa.
Waan kicinaya. Waxaan leeyahay xamaalle xitaa inoo noqo.
Hadda dumarkii waxbay quureen ragow, meeshay shala taagnaayeen maanta waa ka soo tageen. Mid walba waxay taagan tahay war ilmaha noo badanaya, ninkayga hadduu naa kale ku faraxsan yahay waxba kama qabo. Ragow, idinku wax ma quuraysaan miya? Wallaahi karbaashka fi war macalimadooda ugu weyneyd Sooda Qaalib fiiri.
Fahantaan ragga Soomaaliyeed inay yihiin ragga dunida ugu guurka jecel ee ugu naagaha jecel inay yihiin. Ninka nin muslima weeyaan, Ilaahay baa afar u baneeyey. Ninkaaga isagoo naag kula qabad caadi u noolaan.
Halkaas markay marayso marka oo ay dumarkii wax quureen oo ay dumarkii ogolaadeen in laba laba iyo saddex saddex loo guursado, ragow idinkana difaaca idinka soo saaraya. Fiiri Ramlo, waxaa la yidhi qofka inuu waqti ku siiyo iyo inuu lacag ku siiyo, kee fiican?
Ninkii inuu lacag ku siiyo ama inuu waqti ku siiyo, kee ku muhiimsan?
Aniga waqtiga ii muhiimsan.
Waa kaa diida abayo. Fiiri, gabadha haddii lacagteeda jeebkeeda loo buuxiyo, alaabaheedii, nidaamkeedii, waxeedii iyo make upkeedii, nidaamkeeda ay soo sharaxato, walaal, TikTok iyo Facebook waa ka badanba. Adigu shaqo ku maqnow waa sheegaysaa, maqnow. Habeenka markaad timaadina casho ishbishal uskaa dulsaaran imaanaysaa, nidaamkaagana waa lagaa saxaa. Maxaa kaloo rabtaa gabadha? Catooshow, gabadha maxaa ka farxiya?
Dumarka maxaa ka qosliya?
Lacagta.
Ma wixii annagoo raga aan qirnay oo aan qirsannahay maa ram ma jirto. Gabadha hadday noqoto waqti, walaalow, intaa waqti inta ag fadhid aa madaxa ka geli lahayd, jeebka ka dhis, xifaaltanay ku jirtaa asaageeda iska waa gabdhaha la qabayaa. Arday gabdhihii singalka safka ka safka ka.
Xaslima iga tamarmar waan ku sii daynaa.
Ragow, marka idinkama yeeli doono. Gabdhuhu hadday laba laba inaad guursataan idin ogolaadaan, idinkana inaad jeebka qurxisaan ogolaanaysaan. Laakiinse waxaynana waa haysanaynaa wasiir ee labalabahana loo ogolaado. Aniga intaas ka badan idinma doodi karo. Gabdhaha saan dumar laan u karbaashaya waxbay ka tanaasuleen, jeebka ka tanaasula.
Hey, Adina.
Yes.
Why are they putting tug all over here? What is this?
Ninka ma u tagtay? Hee.
Tugo.
Macnaha Soomaalidiiba intay u tageen qeyb ugu tageen qeybtiisa ee commentiga waxay ku wada qorayaan she's thief, waa tuug waaye, waa beenley. Asuu weydiina uu leeyahay maxaa khaldan. Heer marka dambe uu gaar inuu madaxa qabsado, dhaho waa idin baryaa, leefka ma xiraa, waa idin baryaa, madaxa iga baxa. Kelmadaa ka naxay leeda. Marka waxyaalaha annaga qaar aan u dulqaadanayno, dadka caalamka way ku waalan lahaayeen, soo ma ogidin idin leeda.
And they're just like, ah, God. Oh my God. Leave me alone. Ah.
Waa waasheen. Dadka caalamka waxaas way ku waashtaa, ma ogidino.
Defending him.
Niyahow, ninkaas ciwaanka maxaa ugu qoran? Ninkaas ciwaankiisa haddaa xarfaan tihiin, TikTok igu miishin gareeya. Ballan Ilaahay waxaa ah saraakiisha kuwa ciidan fulinta, ciidanka fulinta intaan u diro ninkaas channelkiisa daba ilaa ee dacal muuqaalkiisa ugu dambeeya uu soo dhigo in adna sawirkeeda iyo adno iyo adna the best in laga dhigo. Macnaha reer magaalo abuu fiiri, ayadoo ereygii kow ay ka naxday ay haddana waxay diidaysaa wejigeeda in attention laga akhristo, ase isboojeene.
Annagana waynoo sii shactirinaya, waa u tagteen miyaa jaa ay leedahay.
Ka sheeke ar Soomaalidana ka sheeke Soomaaliyay, maxaa sidaas?
Adiga ninkaas ciwaankiisa iisoo hela. Haddaan ninkaas ciwaankiisa aan ka gudbo. Dukaan Diiriye la yidhaahdo iyo Landriska maxaa kala haysta? Maalin dhaweyd baa gabar baa caanihii wax ka iibsatay, caanihii bay cillad ku aragtay, way soo fariistay, waxay tiri caanaha waa dhaceen. Gabadhii intay soo qabtay oo la yiri la jujuubay oo la yiri loo hanjabay, aa gabadhii raaligelin qasab ah macnaha ay bixisay.
Miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Ma miyaa wax dhacay lagaa iibiyey? Ma miyaa wax dhacay lagaa
Soomaalidu waa mucjisaya, markiiba waa la akhriyey in gabadhaan la qasbooyay macnaha. Ilaa iyo 4000 ku dhawaad baa comment ka bixisay, mise 4500 bay ahayd, laleeyahay gabadhaan waa la qasbayaa. Gabadhii dib bay u baxday, xorriyadeedii dib u heshay, wadankii bay ka baxda u malaynaya. Way soo hadashay iyadoo tiri waa naloo hanjabay, ilaa haddana waa nala daba taagan yahay.
Ninka caawa dhereg haddaanu dhimano, qoladaasaa waxna gaadhsiisay.
Ma Soomaali baa dulmi hadda loo tilmaamaa? Adduunka ilaah hilibka geelay cunaan, ficil waa wada isfiilat ayaga dhanbo. Xariif kastoo gaari wato intuu kusoo horbaarkato wuxuu leeyahay Diiriye haye.
Diiriye, alaabtiinu way dhacday. Inaadeer, alaabtiinu way dhacday. Maxaa la yeelayaa? Alaabtiinu way dhacday, raashin baan doonayay. Inantaad qaladka ka gashay.
Waxaa kaaga daran xariif say wallahaya oo af Soomaaliga uu dhibaya xataa oo hiidku gaarsiisan yahay, gaariga kusoo horqabto challenge noqotaba. Haddee waaba challenge-ba macnaha. Diiriya challenge haddaa ku qortid macnaha social media oo kuusoo xarfaan gaari ku wada horbaakimaysaa ku.
Waa ka dukaanka caanaha daay, caanaha daay iibiya, discount buu ka iibiya $3. Waa ka kiina, waa ka kii buurna tuug fooqa tuug nacalaabaa ku yar, waa ka waa ka.
Diiriye, xariifka Diiriye leeyahayo, gabadhaas aad dhibaataysay raaligelin kasoo bixiya. Challengegan waa socon doonaa, wax la qaban kara ma ahan, annagana challengegan waa wadi doonaa.
Diiriye tuug tuug, Diiriye tuug.
Gabadhaas maskiinta ah haddii xataa caanaha ay wax kasii ahaayeen aysan dhacsanayn, muwaadinad bay ahayd, fikirkeeda xor u ah. In la jujuubo ma aysan ahayn, inaa qancisaan, sharaftaan, madax u salaaxdaan, ayadoo masuud inay raaligelin bixisay ahayd. Challengegan waa socon doonaa, haddii kale team Diiriyow raaligelin soo bixiya.
Xaaladda is not okay.
Aan kusoo gabagabeeyo dhankaasi, say wallaahiga buuq baa taagan.
Xaaladda is not okay. Xaaladda is not okay. Why they putting my face on here? Are we dating the same Farah? I don't even be too entertaining these Halimos.
Waxaa la sameeyey page, qol group Facebook ah oo dumarka bes ah. Waxaa lagu qoray ma waxaan shukaasanaa same faa arni ahoo hadda laa ilaa aragoo raalli ahaada waa iga soo fakatay hadday hadday sameynayaan aragoo raalli. Tala hadda faraha waa ka baxday, warkaan iska dhamaystiro. Dhalinyartiyaa sawiradooda lasoo wada dhigay, waa sheekadii macnaha t upka macnaha oo kale Facebook laga dhex sameeyey. Markaasaa waxa say wallahi meeshaas maraayo Uber uu ka shaqeeyaa, 2 habeen ka hor anigaa kala tagnay. Ma ilaahay waxaa ragow barnaamijka haddaa u fahansanahay macnaha bas kuma dhe barnaamij qurux badan iga diyaar anna qurux badan leeyahay.